Taaganoo sidii halkaanu dhuuntayda iyo gurigayga idinka taaglaana.
Sax.
Garaadkana hadduu yidhi wiilashiina ceshada ceeb maaha oo guryuhuna idinku filaadeen, dal fiican oo idinku filan ba haysataan, iimaansada.
Sax.
Laascaanood iyo Yagoori iyo Yeelatoon wax idinkama yaalaan. Dhulbaanta hadduu waalaayo idin soo horkacayo maanta, Dhulbaanta miyir qabaa jiro oo haddaad afaarihiisa soo gashaana kelminka idin qaadaya, haddaad guryihiina joogtaana cid idiin iman mayso.
Sax.
Ma garata?
Haa.
Marka Cabdimadoobe iyo garaadka saxabaan idin leeyahay, maxaa idin daba dhigay? Cabdimadoobe gurigiina ma iman, garaadku gurigiina ma iman, guryahayaga noo daaya, maxee baabtiyo?
May may wallah.
Wallahi annaga ayaa aragna markasta Cabdimadoobe saa yeelay, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, Ilaahay sharta Cabdimadoobe shartiina Alla idinku celiyo.
Waa cajaa'ib.
Idinka Cabdimadoobe soo doonanayo. Cabdimadoobe laakiin jir caafimaad qaba weeye, gurigiisuu joogaa, gurigiisaa kuma duulo, guri Soomaali islaamkale kuma duulo, bal gurigiisa gurigayga i ammaan geliya. Waxaa la yidhi magana la gormay ceeb noqoto. War gurigayga i ammaan geliya gormay ceeb noqoto iyo ilmahaaga cesho.
Bal ka war.
Marka heesta waxaa waaya habar jeclana innagaa dal iyo dagaana isku dantuna innagaa iskaan batay ama beriis ha laydiin soo raro. Wuxuu yidhi Buur Madow ma beriiska xabad ridaya. Marka ama beriis dhacay xaytaboosh ha laydiin soo raro.
Xaytaboosh. Xaytaboosh.
Ama biyaal.
Xaytaboosh inta keeneen bay waanu idin dhinac taaganay oo ma xaytaboosh bay ila dhinac taagantay si calooshu ay ii mujuujuqato oo aan u hiiraago markiiba lay qabto. Gala dagaalka buu yidhi, xaytabooshkana iga qabta, iga qabta xaytaboosh.
Kelmad kalaa la odhanayaa reer Sheekh waxay dhahaan gob baanu, dad wanaagsan baanu oo dad yacni way sheegtay hadday gob yihiin Dhulbahanta ay dhaleen oo qoys oo gabadhoodii dhashay Faadumo Carab ay dhashay gubay soo duuleen oo inay cagta mariyaan oo Dhulbahanta habeen halkaa degalan jiray. Nin gobi waxaa kuma dhaqmo.
Waa run.
Annagu waa ka xisoo nimankanu ka xogronaana inaanu soo layno kuwii dadka noogu xigaye Sacad Yoonis iyo Habar Jeclaan intaan halkaa tagno soo marino. Ilaahay baa waxlaaye waa laga xishooday, waa tii ciidanka laga hor istaagay iyadoo awood loo leeyahay ilaa Burco in la layn lahaayo wixii intaasoo kale cagta la soo marin lahaa.
Sax.
Marka gobonimo waxaa sheegan karaa abti ninkii intuu kaa xoog raaa ninkuu ku legday kaa kacay.
Iskaga kaa kacay.
Oo aan ku quujin, taasaa gobonimo sheegan Yaa.
Dee waa nin. Dee waa ninkaasi. Waa nin.
Haa.
Waa nin ragade intuu ku legday kaa kacay.
Marka nin aan nin aan wax ka tarin, nabadna wax ka tarin, xaytaboos jira.
Haa.
Haddaad ku daba tukataa idinka waxba idin taallaa.
Waa run.
Qofkii colaad naarta wax ka tari kara baa nabadna wax ka tari kara.
Waa run.
Salaada adaga rasuulka leexleexinaya suldaanka maxaa la dhahaa, Suldaan Xasane laalaascaanood baa naarad ku galay intuu Muuse qaban lahaa markii dagaalku bilowga ahaa. Intuu Muuse oran lahaa iimaanka lagaa qaaday dadka xabadda ka daa.
Waa run.
Uu yiri Laascaanood baa orad ku gelaya. Marka ninaan alla wax ka taray nabadna wax ka taray adigu waa waraysta habartana waxaa leeyahay dantu inaga iskaan bataye nabadiina nabadiina ilaashada.
Waa garta.
Abdi saasaa ku soo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad jasaakallah khayr abti, jasaakallah khayr.
Waad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aad baad Aamin, gedigeena.
Halkaa dacwada ka wad, warkaagu waa xadiis. Dee warkaaga wixii qaadanaya iyaga jirtaa oo danbaa ku jirta wixii aan qaadanayn oo dixaatibooshkooda iyo waxooda loo soo rarayo iyagay ku taallaa.
Iyagay jirtaa. Iyagay u taallaa.
Kolle nabad waa la heshiinaya xilli aan dheerayn haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan odhan lahaa intaynan dee hore isugu dhammaanaya intayna mar kale isku dhiman. Wala wiil waa ku dhalan maaye, wixii dhacaba khasaaro unba kasoo kordhaya. Ilaahay ayna kala qaboojiyo.
Aamin,
Arrintaasaan kusoo gabagabaynayaa, nin walba Ilaahay dantiisa ha tuso.
Aamin. Waa yaabti.
Haye habta.
Maasha Allah. Marka taasina waa taa. Marka iminka waxaa loo socdaa uun aan idiin sheegayaa gobolkan la yidhaahdo Sool, reerka la yidhaahdo Cumar iyo reerka la yidhaahdo reer Yunis iyo reerka la yidhaahdo Cali Barre iyo Sacad Yuniska halkaa yaalla uunbaa loo socdaa. Ya. Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waan ku salaamaynaa adiga idaacadda.
Aad baan kuu salaamaynaa, aad iyo aad.
Dee waxa weyn arrinkaad ka hadlaysa waan la socdaa kowdhe.
Waaye.
Horta ninkan waxaan hadlay.
Haa.
Ninka Boqor Buur Madow.
Haa, maxaad ka fahantay adiga?
Ya.
Sidaad u fahantay dee hadalkiisii, maxaad ka sidaad u fahantay?
Waxa weeye horta in badan buu dhex orday niman NSS ahayo securitygii Soomaaliya oo dhan gacanta ku hayn jiray.
Haye.
Ayuu abti abti sidaa u dhex ordayo. Way siro badan baa laga haya halkaa iyadoo hadalkii yaraa maalintii dhaweyd la soo daaya abti abti abti. Ayuu ka xanaaqsanya, waxaanu sida xoolaha ugu tilmaamayo ku leeyahay wuu biyo diida, xoolaha biyo diida iyo xawayaanka.
Waa run. Waa run.
Qof nool biyo haddaad caga biyaa siiso uu qaadanaya, uu iska cabaya.
Waa run.
Waa noloshii, laakiin xooluhu way biyo diidaan. Marka xooluu ku tilmaamay, markaa wuu cadha hadlay.
Sax. Abti, abtiyow, abtiyow, taa aan kuu saxee. Anigu taa waxbaba uma qaadan oo eeg imika meel shirahoo aadan doonayn. Aadan doonayn oo dee wax ka socdaan shir reerkiina oo ragga ku jira ee meesha joogna aad taqaano ayaan ku idhi war niman halkanaa shir ka jiraayo, waxaad igu tidhi niyow halkaa ma tegayo, hebel iyo hebel iyo hebel oo arrimahoodu sidaa yihiin baa jooga, marka anigu arrinkaa tegi maayo inaan caynkan iyo caynkan. Markaa waan odhan karaa waad ninkan halkan wuu ka biyo diidaya, ma garanaysaa? Anna haddaanu nahay aanu ka nimi xagga hawdka, laakiinse ereygu dee dhegayso, laakiinse ereygu dee dhegaysahaye, ereygu aan kuu sallaxe, ereygu wuxuu ka yimise halkaa aad sheegayso wado.
Haye, maamulkii dhannaa ay samaysteen dad iyo dumar iyo rag iyo dumarba kaga dhintu kule, maamulkaana uu diiday oo ninkan waxbuu iska hor keenaya, maogta?
Wado haddaba, wado, wado abti.
Dhulbaante iyo ma garanaysaa, dad buu iska hor keenayaa, laakiin de waa lala socdaayo. Nimankan waxa weeyaan securitygii Soomaaliya oo dhan bay ilaalin jireen, wixiisoo dhanna waa la hayaa. Nabadiina ceel buu ku riday, sida aniga ii muuqata iminka nabadii ceel buu ku riday, waayo dhammaantood waxay isku raaceen si iminka u tagoo Muuse Bixi oo garab joogsadu doonayaa, maadaama dhammaantood ay isku raaceen dagaal hala gala. Iminka ay leeyihiin Macawisley, ciidamadii 30-ka sane la dhisayey baa la waayay meel ay mareen oo ilaa iminka aanad garanin mushaarkoodii bee la mariyey, meydkii iyo dhaawacoodii. Ma mushaar baa la bixiyaa? Waxa weeye hadday dagaal u bareedheen iyagaa yaqaano dee Gadabuursiya Ciise iyo ummadda kale ku duuli mayso.
Waa run.
Oo maanta wax qaran laydhaa ma jiro.
Waa run.
Ta Gadabuursigana, ta Gadabuursiga iyo Sacad Muuse uu leeyahay. Iminka haddaan idhaa Dhulbahantiyo Sacad Muuse wada degan, bal ka waran?
Waa khalad.
Caqligiisa.
Waa khalad abti, waa taan eeg anigii ka hadlay, wax u yaalla maaha isaga, wax u yaalla.
Gabilay waa la iska soo gaadha.
Nacam.
Laakiin Gadabuursi Etoobiya ilaa Jabuuti ilaa meel walbuu degan yahay. Marka inuu yidhahdo Gadabuursiyo Sacad Muuse aad buu ugu qaldaya.
Ha bale. Waa run, waa run, inuu dhex galo.
Maad garan.
Inuu dhex galo.
Midda kale, dowladdii Soomaaliyeed ee Laascaanood calanka buluuga ah ka dhigtay soomay garab joogsan Daraawiish iyo Jamaahiir.
Sax.
Hubna umay keenin, waxba umay keenin, may difaacin, kamay hadal. Marka dee ciddanba oo hanqal taagaysa horta meeshaa ma jirto. Annagu taladaanu qaadanay haddaanu Gadabuursinahay waxa weeye dhulkaygaanu dhisanaynaa, waxaanu Lugaye iyo waxaanu isku xidhanaa Awbare, Saylac iyo waxaanu isku xidhanaa Dhar Wanaaje. Tolkaya halkaa badda ku dabaalanaya, cidda u diidi karta markaanu idhaa ama waddadaa u samayno, cidda u diidi karta nin Gadabuursiya odhan karta Lugaye ma tegi kartid ha timaado. Marka anagu dhulkayagaanu dhisanaynaa, cashuurtii waa la joojinayaa, Isaaq dambe oo halkaa ka qaadaya cashuur ma jirto.
Sax.
Laakiin hadday Dhulbaanta la heshiinayaan, ilaa laba system bay ahayd, imika waa tan qabiilkii iyo Macawisleyda noqotay.
Hay hay.
Marka waxa weeye Gadabuursi dambe oo halkaa ku dhimanayo lagu qabanayaana ma jiro. Dadkan waa dad fikiraya, Ciisena ma tegayo reerahaasi. Ninka u fayo Garxajiskaa shiraya iyo waxa u fayoobaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madowna waa adiga arkay wuxuu ku hadlay, kaarkiiska wasakheeyey. Jigjigana ka degi maayo haddii la idhaahdo qabta, Loosaasana ka degi maayo, Muusoo saamaxa mooyaane. Marka dadka wanaag baa lagaga shaqeeyaa. Daraawiishanu taariikhda ku soo dhiganay, waaban ilaawi gaadhay oo historygaan ku soo dhiganay oonu naqaano oonu dadkii kale soo gaadhno oo 1975 Oday ka mid ahaa uu nooga sheekayn jiray. Markii dambena iskuulladaanu ka dhigay ayuu ka been sheegayaa. Ingiriiska buugaagtiisay taallaa, meel kastay taallaa. Number 10 Downing Streetka waa kaku Richard Corfield, waa kaku hor sawirana Damaar Mulla Maxamed Cabdulle Xasan ay ku qoran tahay meesha baarlamanka. Marka waxa weeye Mandela ayaa sawiran, madaxdii adduunka oo dhan. Waxaa ku jira sayidka taariikhdiisa, tiibuu been ka sheegaya. Ingiriiska ay dusha ku qaadayeen lahayo librariyada. Anigu waxaa ku fogaan maayo, laakiin taariikhda been lagama sheego. Sheeka caruureed miyiga loogu sheekinay dee weligii iskuul muu gelin baan u malaynayaa.
Ah, qur-aanka.
Taariikhda haddaad been ka sheegto, buug haddaad been ku qorto, buuggaagaa la akhrisan maayo.
Dee Abti, miyaad arag buugta aanu beenta Hargeysa ku qorro? Miyaad arag Boobe iyo Boobe wuxuu qori jiray sodiga garanaya.
Booba muxuu qoraa? Booba isagu waxa weeye maalintii SNM-tiiba bay ka bilaabantaa wixii.
Maya, no, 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 war buug baa la qoray aadan garanayn oo taariikhihiinniya aad ma ogtahay oo librariga Hargeysa yaal.
Waar qofka
Iyo Ingiriis. Waxaan kaloo yimi ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro ayaa Ingiriis ka soo degay, ku soo degay. Way soo dhoweeyeen. Dee malaa jaaliyadiisii iyo waxbuu dee la kulmayaa. Waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan iyo nimankaa hoola shakiraynaya, meeshaad ka timi waad ogtahay waxa ka socda, meeshii waxa ka socda waad ogtihi. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyaa loo baahan yahay. Nabadgelyadana maxay tahay? Nimankaa masiibadaa, saddexdaa masiibo yaraa iska qabataan ee laydin soo diray waa masiibo. Masiibadaasina meel fog bay idinla tegaysaa. Carruurtiinnii yareereed waa bahdaa laga saara oo qori ma qaadan karaan. Waxani waa hadhaagii SNM baa la xasuuqaya. Wixii meesha ku wada dhintayna waa hadhaagii SNM iyo hadhaagii Siyaad Barre ka hadhay, hadday Ciise iyo Samaroon iyo tahay. Waxaan laakiinse Dhulbahante 25 jir yaroo raamaystay oo shaadh iyo surwaal qorigu yahay ayaa taagan. Bal nin bal macawislaydan Habar Jeclo carruur ka eega, ma jirto 25 jiraa, waayo bahdaa laga saaray. Barna doonyaa magafaa kaliyaa kala baxay, barna qurbahay galeen oo waa baaba. Intii hadhayna bahdaa ka baxdo, hadday uniform ba arkaan oo isku kaajayaan. Waayo ciidamo qaran qaran beena baa laga dhaadhiciyeyo. Waxaad sidaad uga saartaa waa si adag, waayo waa la bahdilay qofkana. Meel kastaba haddii qofku uu physical kuu dilo waad iska celin karaysaa, laakiinse mental marka laguu dilo, maskaxda lagaa dilo, ma kacaysid. Mentally baa loo dilay dhallinyarada Isaaqa, mental yaa loo dilay oo nimankaas u dilay. Wuxuu u samaystay ina Biixi iyo dirkiisu sirdoonka leexsan. Intuu inankiisa yara kusoo carbiyey ayuu yidhi: afduub, hablaa qaado, kufso, daraagiska cab, mid walba ku garaac. Waaye midda kale aan maanta idiin sheegaya, nimanbaa waxay daba galeen oo maagaan. Ilaahay baan ku dhahay, balada gartaaga dhegaysta. Inanka yaree la yidhaha Germany, inanka yaree la yidhaha Germany yay daba galeen. Inanka yaree Germany baan idinka warramaya. Ina Biixi inankiisa ciidamo u soo kaxaystay, kamaradahiisii iyo qalabkiisiiba inta la jejebiyey, gacanta laga jebiyey oo meel lagu xidha oo la garaacay. Wax Habar Jeclaa iyo wax maamula iyo wax dowladda oo u kacday ma jiro. Wuu iskabayo, waa laga daba yimi, haddana mar labaad baa la garaacay. Wax sharciya iyo wax ehela iyo wax Habar Jeclaa iyo kuwan maagaya baastariinta aabbayaashood ku shaqeeyaan toban tobanka dollar waxuu hadlay ma jiro. Weyna ogey. Anigu raggii la taliyaan ku iri: xabad qaado, iskaga bax meesha baana. Markii tol aan arkay inaanu lahayn ee maamul aanu jirin, halkaasuu ka carara, Xamar buu tegey. Xamar bay kaga daba tageen oo la siri dila, oo kay codadkooda soo dhigay. Wuu soo qaxay. Puntland iyo Khaatumo SSC yaa nabadgelyo siiyey. Wuxuu sida baarqabka ayuu u socdaa. Keebaa markaa walaalatiin? Bal ii sheega oo sidaa iyo si ka daran baan anigu yeeli lahaa. In weliba muu soo hogaamini, intan soo hogaamiyo yaan geli lahaa. Wallah, intaan anigu soo hogaamiyo yaan geli lahaa oo wallahaya baan diri. Waayo Marka dulmi laygu sameeyo ee dulmigii maamulkii igu sameeyey ee ina bixiya carruurtiisii wili saa doontaan u yara, aabbahay baa wax laga qoray, ayayday baa la maagay, waa caynkan ee kamaradihiisii iyo wixiisii iyo jirdil lagu sameeyey, maxaad sidaad yeeli lahayd? Bal haddaad adigu ahaan lahayd Germany, sidaad yeeli lahayd? Xamar buu cararay, Xamar baa lagaga daba toloyay dila assassination. Weliba wuu saayiray inuu soo ila degaanka degaan degaan buu garanayaa. Midda kale, reerkan uu ka soo jeedaa werweriyaba yaaliinba werwud oo beri laisugu tegay bay intay ka qaxeenba Habar Jeclo iyo Dhulbaanta lagala cilaanka waa Dhulbaantii bay iskala degayn. Waxaa colaada dhacayay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, bal Ilaahay baa idinku dhaamisa qaaroonaya huwantuu la socdaa. War soogtii markii gamcaa laga jebiyey ee la garaacay ee wixiisa two times, war ma waxaad moodeen sidiina inuu bilaa damiir yahay oo stupid yahay oo laleeyahay ragciilkii cadaab ka dooray. Miyaad maqal? Waa mahmaah Soomaaliya, ragciilkii cadaab ka dooray. Habar Jeclaadaad markaa la wareegaysaa waa tee. Iminkana waxaa bilowdeen Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Bare inaad dagaal gelisaan, intiina kalena Biciidana isteegga iskaga cuno, marra Sacad Yoonis ku jeesto, marra Ceergabada isteegga ka cuno, Solomadowna inay qaadwalayso oo Buuhoodle wakiil ka noqotay, hawd qaadka geliso. Yaa loo warramayaa dabata idinka idin taalla. Dhulbaanta wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, hadal intaa ka badan ma jiro. Soo socda, buug iyo qalin baa halkan yaal. Haa, saasaa naloo galay. Waa in apologize la bixiya, waa inaa sidaa la yeela. Nabad baydaan doonayna, idinkoo doondoonaya aniga hayla imanina, idinkoo doondoonaya aniga hayla imanina. Ma garanaysaa? Idinka oo doondoonaya ayaa aniga hayla imanina. Soo qabsada. Dhulbahanta wuu inoo sheegay, abtigayna wuu ka sheekeeyey. Ya waa runtii, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, xaafadi waxay xaafad u gashaa waa xasarad. Waxa inoo yaalla haddaynu Habar Jeclannahay, Dhulbaante ma dagaal baynu la gallaa mise nabad baynu la gallaa? Waxba ha wareegaalaysanina. Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali, waxba yaynaan ku wareegin. Ya marka waxaan idin leeyahay, soo qabsada oo bal siduu yahay u sheega oo hadalkaa maxaa ka fahanteen? Hadalkaa maxaad ka fahanteen? Hadalkaa maxaa ka fahanteen? Bal ii sheega waxaad sidaad u fahanteen. Ma garanaysaa? Marka maamulkooda iyo waxooda, Ilaahayow yaanay maamulba samaysay, iyaga u taalla. Maxaa i geliyey? Gurigiisii buu joogaa. Ilaa qofku waxa dhacay meelahan dee qurbahan la joogo, qurbahan la joogo, dadku qof bay noloshiisa ku foorarsadaan. Ninkii waddankan Ilaahay ka sokooway keenay ayaa waa meeluhu wanaagsan buu ka shaqaynayo. Weligay maxaad ka shaqaysaa iyo maxaad haysataa iyo maxaad ahayd iyo walla iga tahiyo bil. Maalintii dambe uu ii yeedha. Hadda walaalaha na ogaada, wuu ii yeedha. Masuule, waxaan ku weydiiyey, weligay imaad weydiin meelaan ka shaqeeyo waxaan qaatee waa maxay? Markaasaan ku uri, dee layma dhigin. Maxaa waxaad haysato iyo waxaad qaadato iyo meeshaad ka shaqaysata aniga geli. Ilaa tale aniga haddaad i weydiiso, dee wixii maskaxdaydaan ahaan baan kuu sheegaya, laakiinse waxaad haysatay iyo waa iyo meeshaad ku haysatay iyo waxyaalahaad samaysanaysa iyo maxay ka galay aniga ima taalla. Dee laba nin baynu kala nahay baan ku uri. Ma risqa Ilaahay ku siiyey baan toos u qaataa, ma garanaysa? Marka aniga iima taallo systemkiisa iyo wixiisa iyo siduu isagu isu yeelaya, isaga u taalla. Waxa aniga ii yaalla Habar Jecle, aniga ii taalla halkay ku socoto iyo waxa ka horeeya ima yaallati. Siduu doono u galay isagu, deegaankiisi soo ma joogo.